Laba nin oo reer Banu Israa'iil ka dhashay oo mar walba kulmi jiray buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fa kaana axaduhumaa yadnab. Labadaasi nin mid ka mid ah wuxuu ahaan jiray mid markaas iska dambaaba xilli walba oo dembiga isaga dhex jira ayuu ahaa. Walaakharu mujtahadu fi lcibaada, midka kalena wuxuu ku dadaali jiray cibaadada. Nin Ilaahay u dhow, Ilaahay ku xiran ayuu ahaa mar walba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisuu ku dadaali jiray. Fa kaana laa yazaalu lmujtahidu, kama zuuli jirin inuu ku dadaalo cibaadaadka iyo khayraadka iyo maxalu khayraadka inuu ku dadaalo kama fogaan jirin. Wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid ah midkii kale oo markaasi dembi dhex fadhiyo ayuu arkay. Markaasuu ka waaniyey dembigii. War wuxuu yidhi, dembigan faraha badan iska yareey, dembigan ka gaabso buu ku yidhi. Wuu isaga tagay. Fawajada yowman calaa dembin, haddana wuxuu arkay maalin kale ninkiioo isla dembigii mid la mida faraha kula jiro ayuu arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, arniyahow, dembigan ka gaabso, waa la dhimanayaa, aakhiraa loo socdaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq, waxaan waa dunuube, iska ilaali. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, warniyahow, isii daaya, adiga raqiib iyo catiid ma tihid, kuwa dembiyada qoraan ma tihid, Ilaahayna kuuma wakiilanin dembigayga inaad ka shaqaysa ee bannaanka igama. Sidii ayuu ku yidhi. Idaa buu ku yidhi, idhaaf. Markaasaa wuxuu ku yidhi, wallaahi laa yakfir allaahu lak ow laa yadkhulaka allaahu aljanna. Wallaahi Ilaahay kuuma dembi dhaafi doono, ama wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno kuma gelin doono. Maxaa dhacay deeta? Faqabida arwaaxahuma, labadoodba Allah subxaanahu wa tacaala ruux ayuu ka qaaday, wuu oofsaday. Fajtamaca cinda rabbi alcaalamiin, waxay markaasi ku kulmeen Allaha rabbulcaalamiinka xaggii ayay ku kulmeen. Dee dadku markay dhintaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la kulmayaan. Haddii aan Ilaahay lala kulmin, aan lisxisaabinin, waxay noqonaysaa markaasi adduunka aan joogno khiyaali ayay noqonaysaa. Qof walba wuxuu doono intuu sameeyo ayuu hadhowna si tartiiba meel yacni si raaxa ku joogaya. Laakiin taasi ma jirtee, xisaab baa jirto, waa lisxisaabinaya. Ilaahay bay la kulmay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ninkii markaasi dadaalka badnaa, ahlu cibaadada ahaa, Ilaahay ku xirna, wuxuu ku yidhi, kunta bii caalima ow kunta calaa maa fii yaday qaadira. Adigu ma ahayd mid ogaa, ama ma waxaad ahayd mid markaasi wixii aniga gacantayda ku jira awood u leh, sow doona ka samayn karo? Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkii dambiilaha ahaa, adhab fadkhul iljanna biraxmatii, orod iska tag, jannada gal, naxariistaydiina ku gal buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ninkii dambena wuxuu ku yidhi, idhabuu bihi ila annaar. Malaa'igta intuu la hadluu yidhi, war iga kaxeeyo kan naarta ku rida. Sidaa ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ninkan wuxuu yacni ku hadlay hadal uusan u fiirsanin. Abaa Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu, waaladii nafsii biyadihi layatakallamu bikalimatin aw baqiyat dunyaahu wa aakhirata. Wuxuu ku hadlay, Allihii nafsadayda gacantii ay ku jirtaan ku dhaartaye, hadal oo wuxuu ku hadlay buu yidhi oo baaqi noqonayo, oo iska daa'im ahaanayo, oo adduunyadiisii aakhiradiisana dhaawacayo. Waxaan ula jeedaa dadka iska hadhadla un oon hadallada u fiirsan, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran ow liyasmut. Nin alla ninkii Allah subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaamo rumaysan, hadal khayra ha ku hadlo ama ha iska aamusuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Janno Ilaahay ma rabtaa? Carabkaagii kontarool. Rasuulkaa kuu damaanad qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waayo, rasuulku wuxuu yidhi: "Man yadminuu lii maa bayna lixyayhi", yaa ii kafaalad qaadayo labadiisa shafateen waxa ku jira, yacni carabkiisee, wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood waxa ku dhex jiro waa farjigiisee, yaa ii kafaalad qaadayo, admana lahu ljanna, anigana aan u kafaalad qaadayaa janna. Dadka iskaad hadlo oo hadalkoodii kontaroolka aan lahayn, ogow, wax walba way qoran yihiin, wax laga tagaya ma lahan qiyaamaha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi tilmaamay carabka adiga kugu yaalo maalinta qiyaamo inuu markaasi, yacnii carabka adiga kugu yaalo inuu markaasi magangelayaan xubnahaagii oo kale. Waaga hadduu baryo, carabkaagii waxay wuxuu markaasi xubnahaagii oo dhan waxay magangelayaan carabkaagii: "Warniyow, shartaadii naga ilaali." Rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa asbaxa ibna Aadam fa ina alacdaa'a kullahu takfuru lisaan." Hadduu waaga u baryo bini-aadmiga, xubnihiisoo dhan waxay markaasi magangelayaan carabka. Waxay leeyihiin: "Ittaqi illaaha fiina fa inamaa naxnu bika." Ilaahay ka baq, annaga adiga ayaan kaa mid nahay. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddii aad toosnaato waan toosnaanaynaa. Wa in acwajat acwajatnaa, haddii aad qalloocatana waan qalloocnaanaynaa. Carabkaa wax walba haleeya. Waxaan ula jeedaa, walaalahayga muslimiinta ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu horeeya uu dadka ku cadaawo waa carabka. Lisaanka aan ilaalino, Ilaahayna aan ka baqno subxaanahu.